Xukuumaddii hore Somaliland ba waxay idhaahdeen waxaanu dhignay qalab lagu kaantaroolayo gawaadhida badqabkooda. Beri hore ahayd. Waa kala hadal, waxaan kuhi waa gaadhigu hadduu duug yahay iyo hadduu burburo bartan unbu qoloftiisii oolaysa, waxba yeeli maayo. Laakiin dawada ii soo gelaysa iyo saliidaha ii imanaya iyo cunnada ii imanaysa, saddexdaasaa jeegarayn kaaga baahane. Gaadhigan hadduu duugoobay hadduu cusub yahay macno weyn ma laha. Marka tii baynu u baahanay oo weliba si rasmiya loo galo. Nolosheenna aynu dib ugu laabanno oo aynu caafimaadkeenna ka shaqayno. Ilaahay baynu ku caabudaynaa, nolosheennaa ku wanaagsanaanaysa. Ibtilada aynagu dhacday iyo qarashkaa baxaya iyo dadkaa meelaha fogfog wixii qadaree yimaada waa gaar, qadarkuu imanaya. Caafimaad darradu qadarkay ka mid tahay, laakiin waa inaan adugu qayb ka ahayn. Tan ka hadlaynaa waa taa. Qofku wuxuu Alla ugu talagalay garab mari maayo, laakiin adigu inaad gacantaada isku disho oo aad nolol xumo isku riddo waa mushkilad. Nin dhakhtaraa maalin dhegaysanaya wuxuu yidhi qofka dumar ahay salladii ay suuqa la tagtay ayay caafimaad darradiiba la socotaa. Waayo wuxuu yidhi sonkortii iyo subagii iyo milixdii saddexdiiba halkanay ka buuxaan buu yidhi. Waana saddexdii mushkiladda keenayey ee la rabay layska yareeyo. Marka dib aynu isugu laabanno, nolosheenna aynu wax ka beddelno. Haddaynu nolosheennii hore iskaga laabanno waxba noqon mayno, waynu ku faa'iidaynaa. Qarash badanna ma leh, way ka jabantay, waanay ka caafimaad badan tahay. Laakiin yaa ugu taaghelaya dumarkeenna iyo carruurteenna? Waxaanay barteen oo la qabsadeen, maba moodayaanba inay wax kala jiro. Marka isku noqoshaynu u baahannahay. Qolooyinka mas-uuliyiinta iyo maamulkana waa inay arrinkaa jeegareeyaan ay baadhaan. War waxaynu u baahannahay dekedaheenna iyo madaaradeenna iyo xuduudaheenna waxa ka soo gelaya in la qiimeeyo oo la jeegareeyo. Beri baa waxaa jirtay xukuumaddii hore Somaliland ba waxay idhaahdeen waxaanu dhignay qalab lagu kaantaroolayo gawaadhida badqabkooda. Beri hore ahayd. Waa kala hadal, waxaan kuhi waa gaadhigu hadduu duug yahay iyo hadduu burburo bartan unbu qoloftiisii oolaysa, waxba yeeli maayo. Laakiin dawada ii soo gelaysa iyo saliidaha ii imanaya iyo cunnada ii imanaysa, saddexdaasaa jeegarayn kaaga baahane. Gaadhigan hadduu duugoobay hadduu cusub yahay macno weyn ma laha. Marka tii baynu u baahanay oo weliba si rasmiya loo galo. Qolada tujaartana Ilaahay si ha ka baqdaan, Ilaahay ha ka baqdaan, ummaddooda Allah ha kaga baqdaan. Way heli doonaan wixii loo qoray, waanay faa'iidi doonaan. Laakiin faa'iide adduunye, faa'iide aakhiro waxay ka helayaan markay iska baadhaan. Qolooyin Hindiya joogaan waxay ugu yidhaahdeen bariisyada la soo qaado qaar baanay Hindida xoolahooda xataa u dhigin, kuwa laynoo keeno oy moodaya inaan xoola u raranno. Ma sacyaal badan baad, ma lo' badan baad leeday, ma adhi badan baad leeday bay idhahdeen kuwa raraya. Ismaba lahaba, bani aadam baa loo geynaya. Inima Soomaaliya halkan soo taagay. Ilaahay aanu ka baqanno, Ilaahayna aynu ku laabanno, Ilaahayna aynu aad u barinno. Cudurradu aad bay u badan yihiin, Allah inaga najeeyo. Ilaahay ummaddeenna caafimaadkeeda diineed iyo keeda adduunyaba Allah u hagaajiyo. Dhib badan bayna haysta, Ilahay dhibkaa inaga dulqaado, Ilahay dhibkaa inaga dulqaado. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رحمن يا رحيم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك. اللهم اخذل الكفرة إله الحق يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.